Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isa soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale cusub. Horta like noo saara bal walaalayaalo, channelka inta ku xiran videoga like saar. Adoo daawanaya iska saar bal like. Maxaa kugu dhiji faraha in lagaa garaac ma rabtaa? Haddaa mashquulsan tahay, gacanta midig aad howl ku haysid, bidixda ku saar, sankaas ku saar, meel walba, carabka xataa ku saar. Channelka ayaantan cilada ku timid, kuwo ayaan dhaweyd, ma aqaan, dacwad dacwad iyo hal copyright camal nagu qabtay. Waa dacweynay, dacwadii aa noo socoto. Marka xoogaha hadeertaana waxay dheheen 14 cishaa lagu qabtay. Marka viewskii iyo like-tii wixii dhan waa ka iclaada, hoosuu jiraa. Dhag sii bal, cilada waa iska baxay insha Allahu. Like-ta dhax ku sii. Ayaantan update-kii wuu yaraa, waa dareemi kartiin, laakiin geediga hadda dhamaanaye markaasaan idinka waalayna. Okay, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Aniga haddaan wato shaah waa xanaaqsana, kafee caano leh. Nadiira Nayruus iyo xaajigeeda oo xaflad inay Hargeysa tahay umalayna, kolley Hargeysay ku nool yihiin, meel xaflada joogay, ka heesayay, laga casuumay, looga yeeray ile dad bulshada magac ku dhaxle, lamaana isjecel oo owlaad Ilaahay wada siiyey oo muddo lasoo jiijiitay, aan dad magac ku dhaxlay bulshada oo aada loo jecel yani lamaanayaasha aan jeclahay ayay ka mid yihiin. Waxaan uga hadlaya waa saas oo xafladii laysku dayay in lagu ceebeeyo. Dadkaasaan ka dhaleen Soomaali balaaya caan ha u noqoto, oo la leeyahay lacag $100 bay iga qabtaa, hala iga sii, waa iga xaday, oo meesha dhan buuq laga keenay. Waa wax aysan u qalmin lamaanahaas waxa lagu sameeyey. Bal wax yar ila daawada muuqaalka. Dad waxaa iska jiraba iska xanuunsanba, lamaanaha isjecel ba arki karinba. Naagtan tuugada $100 bay iga qabta, hala iga sii. Naagtan tuugada $100 bay iga wada, hala iga sii. Naagtan tuugada oo la leeyahay waa ceeb ceeb. War dad waxaaba iska jiraba walaalayaalo ama arkiga xasaasiyad ku qabo labada qof isjecel, xasaasiyad ku qababa lamada isjecel oo isku dhegan arka, xasaasiyad ku qabo isaga dheganba weligood. Dayaxdal Nuurshe ayaa u wariyay xaaskiisa, ilaa hadda waa lagu dheganya. Bal maxaa keenaya dad sharaf leh oo xaflad laga wacay oo laga casuumay oo ama ka heesay ama kasoo qayb galay, laba fanaan oo isqabo isjecel oo adduunka o dhan laga yaqaana jaceylkooda, Ilaahay wax kale sii, waay aa loo ceebeysanaya laisugu daya? Muuqaalkan meel walbuu yaacaya, meel walbo TikTok uusan yaalin ma jirto iyo Facebook. Why? Bal dhegeyso mar labaad idinku celina. Ceeb calig, ceeb caligaa la yiri, waa lala baxay, albaabka lagala baxay. Soomaali unbaa laga arkaa inta wanaagsan oo commentiga wanaagsan soo qoro, kama hadleen inta xun. Soomaali unbaa laga arkaa qofaysan aqoonin, qof faraxsan, lamaana isjecel haddayba arkaan baxanaaqayo raba inay ka jajabiyaan. Bal gabadhan iyo wiilkan, haddii xataa lacag aad ku leedahay $100 iga wadata, iga qabtaa, oo wax kale ay kaaga qaadato, waa bani aadam oo adoo kale diin waa la kala qaatay. Maa sugtidoo banaanka ama marka telefonkeeda shalay ay kaa qaadatay ma ka qaadat? Soo istaag, $100 iga wadataa, $100, naagtan tuugada, naagtan tuugada, oo loo wada ceeb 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 laleeyahay, labadoo meesha looga saaray. Tan kalese nidaam darada meesha ka jirta maxay tahay? Ugu yaraan waa hotel ama hool lagu qabtay xaflade. Aawi dadkii securityka ahaa? Aawi dadkii meesha ma leh? Maa la qabta midaas gabadha ceeweynaysa iyo ninkeeda la socda? Maa la tuuro? Adduunkana waxaa ugu xun adoo xaajiyadaada ama xaajigaaga la socdo faraxsan oo damaashaada in lagu qashqasha ugu xun.
Maxaa marka keenaya? Waxaan uga hadlaya waxay tahay waay dadka bulshada magaca ku dhex leh oo sharafta ku dhex leh Soomaalida, hadduu heesa dembigiisa asay u taala, Ilaah u qoraaye, oo isjeceelo sidaan oo kale, waay aan u jecelnahay inaan u caayno, u aflagaadayno, dhulka loo geliyo? TikTok horta wax fayooba ma lahana u malay. TikTok bes, YouTube-kan iyo Facebook iyo commenti fiicanaa lasoo qoraa, laakiin TikTok arki maysa qof wax fiican qoraay. Hadda ayaan dhaweyd bay ahayd, 2 maalin ka hor, wallahi qoys aan ugu jeclahay lamaanayaasha Soomaalida, Dayax Dalnuush iyo xaaskiisa, oo ay isguursadeen ilaa hadda la ahay. Hadday caddaysay waxba kaama gelin, hadduu fanaaya waxba kaama gelin, hadduu hadalkeeda maqlo waxba kaama gelin, hadduu ayada un indhaa lahayn uu leeyahay waxba kaama gelin, haddii hadalkeeda uu qaato ayada uu ka dambeeya. Ninka ragga waa kan xaaskiisa ka dambeeyay, xaaskiisa ka baqa. Ninka rag waxaan u naqaanaa annaga kan xaaska iyo caruurtaas ay sasaan markuu guriga soo galo gagagagaga. Ma ahan kaas rag. Rag waxaa ah kan markuu ragga ku dhex jiro si adagoo karti leh wax ula qaybsado, laakiin markuu gurigiisa imaado xaaskiisa caruurtiisa ay usoo ordaano ay ka adag yihiin oo loo soo xiisayo. Laakiin Soomaali uma naqaan ninkaan aragna xaaska soo caawinayo, garab taagan, u adeegayo, hadalkeeda maqlayo, qof aan ayada ahayn fiirinaynin, waxaa laleeyahay way sixratay, balaa idin sixirtay. Kan indhaha u shidanaya dagaalama khaqrac, islaanta hadday iswaash kabta usha ay saaran tahay, aa laleeyahay waa nin rag. Hees buu soo saaray inuu daya ayaa dhaweyd. Heesa anis aada isuguma fiicnin. Heesta marka kow ay soo galayso ama marka dhammaadka waxaa lagu soo qoraa, mogtahay, directorka hebel hebel, qofka cameramanka, qofka laxanka iskale, muusiga iskale, ninka erayada iskale, waxa dhanna lagu soo qoraa, mogta. Waxaa ku qorneed iyo artista, qofka u labisay dress, wax dhan waxaa ku qorneed. Meel ka mid ah, ma aqaan hadda waa waay videogaas, make up by Farxiya, xaaskiisa ku qorneed, mugta, boss lady. Inta lasoo jaray qoraalkii oo la keenay TikTok la cayna layiri nin rag waaye, magabuu marsadaa, kanuu marsadaa, kaasuu yeelaa, qarrac. War badownimadiina dadka qaar miyaadan ogeyn? Dadka bulshada caanka ka dhexa, fanaaniinta, aktarada, madaxweyneyaasha, wariyaasha, make up raga oo loo maray kaamirada soo hor fadhiisanayo, nalalkii waxaa ku shidan, dhididkii wax ka ilaalinaya in ay jirto, soo ma ogidin? Adduunka maba la socotiinba. Make up raggaa jiro. Make up un haddaa maqal ma aha kii gabdhaha inta marsanaa, inta la marina, inta la yeela, inta ma ah oo inta ma ah. Make up ragaa jiro, aktooryaasha loo mariyo, fanaaniinta loo mariyo, wariyaasha loo mariyo, madaxweyneyaasha loo mariyo. Bal wax kala barta. Dayactiyaa lagu caynay videogaas inaan kasoo hadlo waa reeb, wallahi waa mashquulsan ayaantaan. Geedi aan ugu jiro, alaab iibi, dukaankan tag, kan wax ka fiiri, TV ka fiiri, jiif ka fiiri, cuntada ka fiiri, fadhi ka fiiri, waxaan ku jirayba maadaama xaafad cusub aan u guurayn, mugta inaan kasoo hadlo waa rabin. Reerkaas hala nabadgeliyo. Nadiira waad aragteen, bal mar kale noogu celiba. Ninkeedaa la socda, xataa ninkeedaa la socda laga xishoon waayo. Qisa hadda ka hor anoo yar waa aan Soomaaliya joogay igu dhacday, marka la qaangaarayo, 16 iyo 17 iyo 15 jir aad tahay oo balaa iskris igu dhacday oo kale. Adduunka maalintaas wixii ka dambeeyay lamaano isjecel ama laba isjecel ma caayane, waxba kama sheegin. Anoo yaroo 16 jir ma 17 jir, anagoo yaryar ahayn, xaafadaan joognay, wiilaan saaxiiba nahay oo aad iyo aad aan isugu dhownahay ayaa wuxuu soo maray xaafadda agteed asagoo gabar wato, gabar yaroo uu shukaansanayo watay. Wiilkii waxaan dhahnay waa fowdayna, dhalinyaro waa taqaanin, war hay hay kama nin aan wada taga, maxaa la rabay marka? Waa la badanya, todoba qof, sideed qof aan nahay. War iga wareejiyo asxaabay inuu dhaha, haye gabadhaan tii aa fowdaynaysiin waa umalaysiin. Haa, ninka wuxuu isdhahay balaa iska dhig, gabadhu iska gadaano, gabadhaan midaa fowdaynaysin maa umalaysiin, haddaa wax yar ka sheegtiin anaa idin joogo, wallahi waa laba caada idinka dhig. Ah, anagu indhaha noo shitay. Ninkii dhagax iyo ul iyo feerkan ku bilaabnay, waa ka carari gabadhii, kabii xataa wuu ka cararay gabadhii. Cabsanaysa inta kaceen gurigeeda geyn. Markaasa waxaan dhahay maxaa isu waale adig gabar guri dhala adoo ku jiro weligaa dhagax tuur lama bilaabo, adoo gabar wato balaayo iska dhigaa, labisan, shaarkaaga cad yahay, maxaa bala dhalinyaro ayaga waxay qabtaan la isu waale. Kabiyuu ka cararay. Marka ninka hadduu xaaskiisa la socdo Ama gabadha ninkeeda la socoto balaayo uma baahno. Marka Nadiir Nayruus iyo waxaan leenahay aadaa laidinkaga gardaran yahay. Dadka xafladda idinka casuumay, dadka hoolka kireystay, dadka hoolka iskale, kuwaasaa qalad ka leh. Oo maanta in idina $100 iga qabtaa ituuwa naagta iga qab meel public ah, dadkaas ayaa qalad ku leh. Aad iyo aad uga xumeeya lamaanaha isjecel weligaa aflagaadiya.